Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, jimco wanaagsan. Intaas kadib mawduucayna maanta wuxuu noqonayaa runteedu waa in isu sheegaa, yaan waxba la qarinin. Maxay madaxda Hawiyaha iyo madaxda Daaroodka kula duwan yihiin? Weligaa ma maqashay madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaarayaal soo maray Soomaaliya oo Hawiyaha oo musuq maasuq ka sheekeynaya? Ma jirto, ma arkaysid. Weligaa maarata madax Hawiyaha oo qaxootiya ma jiro. Wallahi ta kaftan maa, waa idiin tirin karaa. Aniga hadda saas intaan u hilin maaya mugta, waa waaqaca. Aniga waxaan ku noolnaa waa waaqaca, ma qiirowno. Waa kuu tirinaya daawo. Aadan Cadde, Allah u naxariistay, beertiis ku dhex dhintay. Cabdullaahi Ciise dhulkiisa ku dhintay. Cali Mahdi Soomaaliya ku dhintay. Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan maxaa la iyo maxaa la Xasan Sheekh Maxamed Soomaaliya joogaan. Waxaa la yaab leh marka laga reebo Cabdiqaasim oo jooga umalaynaya Masar inuu jooga umalaynaya, waa halkaas marka laga reebo. Okay, marka aan tirina marka yaa Soomaaliya horta, yaa Soomaali ahayn, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ahayn. Su-aasha labaadna waxay tahay, maxaa beesha Daarood xukunka ay u jecel yihiin balse dhaqaalaha Soomaaliya way ka qaadaan, Kenya ku dhisaan, meelo kale geeyaan? Magaca Soomaaliga markaa Soomaali maaha, xukunka haddii laga qaado Soomaali maaha, ma rabo Soomaalinimo. Waa cararaya, lacagtii Hawiyaha ka qaadayna Kenya meelada guryo ka dhisanaya. Gaas aaway ninka la dhihi jiray Faroole, waxaan oo dhan aawo kan kale ii sheeg. Cumar Cabdirashiid Nairobi taganaa soo arkay, guryo villooyin waaweynay ku leeyihiin iyo dabaqyo dhan Soomaaliya, balse ma rabaa inay ka dhisaan, balse Soomaaliya xukun waxay rabaa inay xukun qabsadaan ama xukun maamulaan. Aan kasii socdo, qodobkii labaad wuxuu noqonayaa beesha Daarood markaan tirin madaxdooda. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, maalintii lix bal idaawo inaad heryaalo 64-tii miya markii laga qaaday maalintii kursiga laga qaaday ra'iisul wasaarnimo, waa qaxootiga uu noqday, America ku dhintay, meedkiisaa la soo celiyey. Bal ilaa kugu dheer daawo. Cabdirashiid, Allah u naxariistay, cadow dhintay. Siyaad Barre waa ogtaa dee, Nigeria ku dhintay, Allah u naxariistay, qaxootigu ku dhintay. Sacad Shirdoon waa qaxooti. Xiiran Cabdiweli qaxooti. Media ugu dambeeya la sii sida waa Farmaajo, waa qaxooti. Maxaa kalif waxaan? Maxaa madaxda Hawiyaha dhulkooda u joogaan? Maxaase madaxda Daaroodka ay qaxootinimada u jecel yihiin? Waxaa kaaga cad hadalka la dhihi jiray Soomaaliba maha qofka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maalmaha waxaan maqlayseen gabar baa mataqaanaa qaranka baa la ceebeeyey, gabar buuran. War waxaas waa huwaa. Dadka baan rabaa beel ahaan in loo cayo. Maxaa isku xiray gabar mataqaanaa oroday, gabar oroday, maxaa isku xiray mataqaanaa madaxweynaha Soomaaliya? Yani shaksiyaddiisa loo socdaa. Labo, waxaan kusoo gabagabeynayaa, warniyo aqligiina maskaxdiina kor u qaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, u fiirsada hadalkayga, dadka dhahaya Hawiyaha madaxda Soomaaliya musuq maasuqday, miyaadan ogeyn dadka qaylinaya 80% dadka qurba joogta qaxootiga waa Daarood? Wallahi kaftan maa, waa wada Daarood. 30-ka sanay maqnaayeen, waxay soo noqdeen madaxdii Hawiyaha joogtay iyo dadkii Hawiyaha shaqaystay oo dhulkooda hanti ka dhistay oo daare ka dhistay oo maskaxdooda qaadi weyday. Farmaajo xataa kookaaba markuu dhulkii ka soo noqday wuu naxay. Muqdisho daare iyo buraadi iyo Hormuud, Dahabshiil, Beko, wixii oo dhan kala kacday. Muqdisho waa qaadan waayeen. Aan kasii socdo, waa maskaxdiisi way qaadi weyday. Taas waxaa kaga sii daran, keligiis ma ayagoo dhan waxay la yaaban yihiin hantidan uu Hawiyaha yeeshay. Waa shaqo, ceebna maada shaqada ninka ragga waa inuu shaqaystaa, bal shaxaadkaa daran. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyo dadkiina dhallinyarada, ani qabyaalad ka hadli maayo, kala barta Laascaanood, Caabudwaaq, Garowe, Boosaaso, Garbaharey, Balxaw, Burco, gaajo dad ku nool waa faqri, waa gaajo, dhaqaale ma haystaan. Maalin kasta idaacadaha ka maqasha abaar, waxbaa loo aruuriya, haddana ninkii wax u ururinaya ayay aflagaadeynayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, cadowga Soomaaliya, Soomaaliya barta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.